Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile waxa uu maanta daafuray barnaamij ku saabsan sidii looga doodi lahaa. Barnaamij ayaa waxa uu maanta daafuray mashruuca madaxafka Somaliland oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Siminaarkaasi waxaa ka hadlay ugu horreyn maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu sheegay waxyaalaha kaga aadan madxafkani.
Ismayaasha, injineerada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, dhammaan mas-uuliyiinta waaweyn ee halkan ka soo qayb gala, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu isugu nimi shir ama kulan hawleed dhismaha masxafka caasimadda Hargeysa siduu u ekaanayaa, sideedu ka dhigtaan. Markaa waxaanu iskugu yeedhnay dad ka mid a labeentii Hargeysa ama dad aqoon-yahanaa oo uu noqonayo kani kii koowaad, oo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadba ay ka dambeeyaan. Waxa aanu si dhaba la tashi ula yeelannay dadweynihii ku noolaa caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah. Waxaa maanta halkaa ka soo baxay fikirro fara badan, fikirradaa faraha badan oo odhanaya sidii wax loo wada dhisi lahaa ama wax loo wada yeelan lahaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Munaasabadda noocana inaannu qayb ka noqonno gobol ahaan museumka la samaynayo ee laga samaynayo khayriyadii, goobta laga samaynayo oo ah goob taariikhiya. Runtii dunida ama ummad waxaa lagu gartaa oo taariikhdeeda ummad lagu soo ay ku soo jiidataa ummadaha kale waxa weeye meelo goobahaasi waa museumska ka mid ah. Bulshooyinkii iyo systemkii ay ummaddeena u noolayd iyada la mida inaynu iyada taa laftigeenna aynu ururinno. Taariikhdaa ururinteedu waxay keenaysaa inay soo jiidato bulshooyinka kale, inay soo jiidato Somaliland waxyaalahay baadisooc gaara u leedahay, taariikhday u leedahay, in ay runtii bulshada dunida ogaato, in ninka qofka reer Somaliland u dhashay uu ku faano Somaliland, ku faano taariikhdiisa uu barto.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, isagoo la dardaarmay kasoo qaybgalayaashii kulankani kana sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay madxafku.
Waxa uu daaran yahay in maskaxaha la wadaago, in fikirka la wadaago. Waxaan isugu keennay ugu yaraan shan shakhsi iyo shirkadood oo injineero architecta oo ku takhasusay sida magaalooyinka hore loogu mariyo. Waxaan isugu keennay dad social scientists ama aqoonta culumta bulshada yaqaana. Dadkan oo dhan waxaan isugu keennay si loo sameeyo museumka, bal fikir aynu isku darro. Dad ilaa 32 qof ayaa ka soo qayb galay. Qof walbaana waxa uu soo jeediyey fikir wanaagsan oo magaaladii hore loogu marinayo. Waxyaalaha gaarkaa ee ka soo baxay kasakow madxafka ama museumka kasakow, waxyaalaha ka soo baxay shirkan waxa ugu muhiimsanaa waxa lagaga wada hadlay horumarinta magaalada, horumarinta magaalada, sidii magaalada hore loogu marin lahaa. Waayo museum ma aha khayryadoo la dhisayo ma aha, waxa weeye magaaladan oo dhan sida hore loogu mariyaa, khayryadii agagaarkeeda sida hore loogu mariyaa, waddooyinka sida hore loogu mariyaa, dadkan waddada ku ganacsanaya sida hore loogu mariyaa, jidadka sida loo dhisaa. Waxyaalaha aan maanta anigu ku farxay ee shirkan aan ka arkay ama ka soo baxay waxaa ka mid ah Somaliland inay leedahay aqoon badan oo huruda